Qiimahana waa 80 euro. Ilaha u barakeeyo.
Casharo badan bay bartay. Cashar keliya maaha. Waxay bartay adkaysi, waxay bartay dad, waxay bartay waxa weeye sida maaragtay duruufaha iyo dee wax loo xalliyo.
Kuwan ha u qaadin gabdhaha yararka ah oo ay gymka markay ciyaarayaan, markay dharka iska bixinayaan, dhulkay fadhiisanayaan, dabadooda toosay u muuqanaysaa. Laakiin kuwanoo kale dhag ee siinaysaa, ma muuqanayo dabadooda. Wiilasha waxaa jirto shaambo aan tijaabiyey oo wallaahi shaambooyinka magaalada aad kaga maarmi doontid waa shaambooyinkaas. Ujeedaa saliidda waa taasa, saliidaas argan oil aa la dhahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada walaashiin, yes, Runey Family. Soo dhawaada guys, seetiin? Fiicantiin? Xaaladiina ka warama. Waxaa wadaa gaarigii meese yar. Meesaan waxaan geeyey peuterspeelzaalkii, xadaanadii, xanaanadii, nin walba siduu u yaqaano, kindergarten. Reer waxaa yidhahdaa Germany baan geeyey. Hadda waxaa u socdaa marka waxaa naga dhammaaday waxyaalihii timaha aan marsan jirnay. Gabdho badanoo marka qaararka hor waxaa jira markay soo weydiiya, "Ruumiyey walaalay, kareemada noo soo sharax ilmaha gabdhaha timaha u marisid." Marka kareemihii aynu soo tusaaya. Halkaanaan goynaynaa. Waa soo goy, waa waddo caadiya. Haatan xaafadii horta waxaan ka bilaabaa Lidl aan ka bilaabayaa. Alaab yara u baahnaan gadanaa, kabacdina dukaamada kalaasii marayna haddii Ilaaha idmo. Lidl waxaan ka gataa wax badan marka gato aniga. Waxaan ka gadanayaa, waa kana ani alaabta aan ka gato. Waa yaraayeen awal akhtu ahaan jiray, awal akhti ka dhigi jireen istu, hadda waxay ka dhigeen iyo kuwa bes, wax kale kama gadanayo, intaasaan ka gatay. Waxaa jirto shaambo aan tijaabiyey oo wallaahi shaambooyinka magaalada aad kaga maarmi doontid waa shaambooyinkaas. Ujeedaa, tijaabiya. Ishcalaa shaambo waaye, ishcalaa shaambo. Dukaankaanaa soo galay. Gabdhaha yararka ah waxaa rabaa inaan u gado.
Anne, çanta versene.
Waa kuwaana alaabtaana usoo doonay, maro yimayso garmaantaasaa usoo doonay, fahamteen? Siimaanka u qaadaya gabdha yararka, binkiga aad u jecel yihiin.
Güzel değil mi böyle? Bundan.
Nigisaanta gabdhaha yararka ani kuwaasaa u qaadaa, wiilasha xataa kuwaasaa u qaadaa. Nigisaanta kuwan ma qaado, kuwan ha u qaadin gabdhaha yararka ah oo ay gymka markay ciyaarayaan, markay dharka iska bixinayaan, dhulkay fadhiisanayaan, dabadooda toosay u muuqanaysaa. Laakiin kuwanoo kale dhag ee siinaysaa, ma muuqanayo dabadooda. Wiilasha iyo gabdhaha noocaasa u qaadaa ani. Gabagabadiyaa marayaa. Ismaaciil baan rabaa inaan kaba u gado, kaba baraf ah. Kuwaan ka warrama sbuuma. Wiilkaygii 11 jirka ah wuxuu xiranayaa 41. Maasha Allah, allahuma baarak, allahuma baarak. 11 jir 41, lambar 41 xiranayo. Cirkaa lagu socdaa, cirka. Inkastoo aniga xataa ahay dadka cagta weyn, 40-aa xirta anoo sac mana dheeri, 40-na waa xirtaa. Kanoo qaada wiilkay, duuqa hooyadiis, duuqa hooyadiis.
Soo sheekeeya. Qiimahana waa 80 euro. Ilaha u barakeeyo. Dukaankan kabaha isaalay ka gadanaa anagu. Qaalina ma ahan, raqiisna ma ahan. Tan haarana waxaan qaaday kow, labo, ujeedaan, labo, kow iyo labo kale. Ismaaciil iyo Ibraahim laba laba u qaaday. Filsan laba u qaaday. Marwo iyo Meesan waxaa u qaaday saddex. Maasha Allah, Allah mubaarak. Way haystaan, laakiin xoogaa waa ugu daraaya, ugu dul daraaya. Garman badanay haystaan, sharabaado baa haystaan. Primarkan kasoo iibiya sharabaadada. Yes.
Een grote boodschappentas van €1,20.
Helemaal grote?
Ja.
Ja, doe maar dit. Ja. Saliidda waa taasa. Saliidaas argan oil aa la dhahaa. Dhowr jeer hore waa inii sheegay. Noocaana way taalaa, noocaana way taalaa, way adagta, way ka adagta, noocaanay ka adagta. Yani noocaana u qaadaa gabdhaha yararka ah. Iyo timaha markay gabdhaha ilaa timaha isku dhedhegaan, kareen timaha u kala fufujinayo oo maaragtay timaha u kala fujinayo. Maanta mar buu riklaamaya, hadda maanta oo kale waa qaali, laakiin mar buu riklaaman yahay, ma fahanteen? Timaha oo duuduubmo ayuu kala fujinayaa, wuu kala furfuraya, waa ugu shalaynaysaa, dhag wuu kala furfuraya, ma garateen? Kareenkaas iyo saliideeda isla heshaan bis weeyaan. Ani marka waagi hore maca shaambada waxaan isticmaali jiray Androloonkana isticmaali jiray all, laakiin waa joojiyey. Waxaaba faa'iido waa ka weyne kan, laakiin waxaa u isticmaalaa hadda waxa waaye timaha dhan buu ilmaha u kala furfuraya. Guys, waa fahanteen umalaynaa. Teeda kale waxaa mar walba isoo weydiisaan saliidda 36da nooca isku jirto. Waata maanta way taalaa, ma jeedaa? Laakiin mar bay dhammaataa. 36 nooc oo isku jirto waaye. Hal saliid oo 36 nooc ka kooban waaye. 10 eeraa la siinaya xabadaas, 10 eeraa la siinaya. Way buuxdaa maanta, mar marba eber tahay. Ahey, aniga waa kaasa, waa inii hagar baxay. Saliidaas, kareenka timaha ilmaha loogu kala furfuraa iyo saliidda timaha ilmaha loogu marinay iskuulka markay aadayaan. Waa fahanteena umalaynaa gabdhahay. Waa ina salaamayaa dee. Waa ka baxaya meeshaan, vitamin baan qaadanayaa. Caruurtan vitamin D u qaadayaa. Wiiwiif waa iskaga baxayaa marka. Waa kala dhammaysan aniga dukaanka. Ilmaha vitamin u qaadanaya, vitamin D aan u qaadayaa. Iyo haddii Ilaha idmo hal vitamin oo multivitamin ah. Multivitaminka waa ka dhammaaday, hal xabo multivitamin aan u qaadaya, isku dhamaatay. Saliiddii omegana halkaana way keeneen, omega 3 way keeneen, iyadoo weliba koortin ah. Waa intii website-ka la siinaya. Anigana gaadayaan kuwan. Gabdhaha abateedka ilmahooda uu ka xun yahayna sharoobadan the best, aaday u fiican tahay. Ani labada nooc waa isticmaala, maasha Allah waaye. Dadka si uga soo degayaan orodka ismada anna saa u baqaya. Waa soo baxnay, kabii waa soo gaday. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa adeeg wada yaryar waa yaabaysa. Waxaa noo haray Action. Meesha ugu dambeysaan tegayna waa Actionka, insha Allah. Kadibna waa
Alxamdulilaah, Ilaahay guriga waa nabad keenay. Hal baatiyo cusubna jag ah isku soo siiyo, xalla ii keen adduunka wax cusub. I love baatiyaashan. Bishii shanaadaan dalbaday, bishii shanaad markii aan dalbaday, bal waa dalbadaa alaabta, waa gataa, mana soo qaato, ma fahanteen? Anaa soo doona intaa qofka ku dhaho baana doonanin. Ilaahay amarkiisa ku dhac, bisha xalaa la ii keena laygunay taxaan baabaa tahay, dharkii maba soo qaadanaysa, meesha aboor baa dharkii galay kaalay. Marka gabar walaasha xal ii tima ii keenta, Ilaahay khayr badan ha siiyo. Waxaa halkan ku sameysanaya markii aan imid oon banaankii kusoo daalay, wallaahi anoo tacbaana asxaabey, oo saa u gariiraya, oo maskaxda iyo qalbiga iyo wadnuhu saa ii gariiraya, guriga imid ice coffee aan sameysanaya. Marka waa kofeyga caadiga ah.
Iyo waxaan isku soo diray biyo iyo xoogaa yaroo sokora. Kabacdina waa soo qasba, ujeedaan mashiinka yarkaan kusoo qasay. Waxaa isku maray Lidl baan tegay, Sayman dukaan la yiraahdaan tegay, Etos dukaan la yiraahdaan galay. Waxaan galay dukaankii kabaha, magaciis muxuu ahaa isagana? Van Haren, afar ma yahay? Waxaan galay Heemo, shan ma yahay? Waxaan galay Kruidvat oon fitamiin ilmaha uga soo iibinayay, lix ma yahay? Actionkii toddobo. Toddoba dukaan gabadha isku martay oo toddobadaa dukaanba Heemaha iyo Etoska baan waxba kasoo iibin, intii kale waa kasoo adeegay. Almuhim, ice coffeegii waa kaasaa. Ilmihii waxay yara u babaanayeen, qaboobaha yimid. Fitamiinadana waa inala wadaagi doonaa insha Allah. Rootinada dambe ee soo socda ayaa inagula wadaagi doonaa. Saliidda waa inii soo sharaxay, maasha Allah. Saliidaas ilmihiina oo marsada, wallahi qurux. Aniga hadda bisha aanan soo gadin oo ka wahsado waa ka dareemaa caruurteeda. I love you. Channelka xaqiisa siiya. Bye bye.